العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. قال رحمه الله تعالى: العام. وأما العام فهو ما shay weeye ama فهو ما lafdi weeye, lafdigoo cama dhammaystira shay-ayni laba shay iyo fasaacidan iyo wixii ka badan. Min qowlika hadalkaaga ayay markaa uu ka yimid: camamtu waan ku dhammaystiray zaydan Zayd iyo wa Camran iyo Camri labadaba bilcataa'i siismada. Wa camamtu jamiica annaasi dadka dhammaantood baan ku dhammaystiray bilcataa'i siismada. Wa alfaaduhu caamka alfaadiisuna arbacatun waa afar weeye. Kow, al-ismu alwaaxidu ismiga keligiiya almucarafu ee lagu macrifeeyey ee lagu qeexay bilaami al, iyo wasmuljamci iyo wasmuljamci jamaca ismigiisa almucarafu ee lagu macrifeeyey bilaami al, iyo wal asmaa'u almubhamatu asmaadii mubhamada ahayd ee ku dhacaysay afraad kala duwan. Wadaalika tusaalihii ka man oo kale weeyaan, ama ka qowlika hadalkaagiyo wixii lamida weeye man atiri oo fii man shaksi loo isticmaalo shaksigoo yacqilu wax fahmaya, iyo wamaa oo fiimaa daata loo isticmaalo daatada oo laa yacqilu aan waxba fahmaynin. Wa ayun oo filjamiici yacqilka iyo maa laa yacqilka labadaba loo isticmaalo. Wa ayna oo filmakaani makaanka waxa weeyaan la isku weydiiyo. Wa mataa iyo mataa oo fi zamaani zamanka ku sugan, iyo wamaa oo fil istifhaami ku sugan, iyo waljazaa'i shardiga iyo wagayrihi. Walaa oo fi nakiraati nakirooyinka dhacda ka qowlika hadalkaaga iyo wixii la mida laa rajula nina fi daari guriga mid ku sugan ma aha. Waalcumuumu cumuumku min sifaati nudqi qowlka sifaadiisa ayuu ka mid yahay. Walaa tajuusu ma bannaano dacwa alcumuumi cumuum sheegashadii fii gayrihi fii gayri alqowli qowlka gayrkii ama nudqiga gayrkii cumuum laguma sheegi karo, oo min alficli ficilka iyo wamaa yajrii wixii socda majraahu isaga markaa waddadiisa. Waayahay, waxaan ku guda jirnay mabaaxiftii usuulka. Waxaynu halkan ka guda galaynaa markaa caamkii weeye, dalaalaadka alfaadana ka mida. Caamka waxaa ugu muhiimsan marka hore tacriifkiisa, haddana siiqooyinkiisa ayaa ugu muhiimsan. Tacriifka caamku markaa fii lugati alcarab waxaa la yidhaahaa ashaamilu, waa wixii wax fara badan kulminaya ayaa la yidhaahaa caam. Istilaaxana maa cama shay-ayni fasaacidan, laba shay iyo wixii ka badan waa inuu dhammaystirayo. Laakiin caamku lafdigiisani ashyaada isaga soo hoosgalaysa hal mar keliya ayuu wada qaadanayaa, markaa hal mar keliyuu wada qaadanayaa. Oo markaa sidaa leenahay mutlaqoo inoo soo socda ayaan ka saaraynaa, oo mutlaqu mar keliya ma wada qaadanaya markaa, laakiin caamku mar keliyuu wada qaadanayaa. Mastaqraqa saalixa dafcatan bilaa xasrin min allafdi ka cashrin mathala, sidaa uu saaxib maraaqiiba u sheegay, waa dafca waaxida. Waayahay, haddii aad tidhaahdo camamtu zaydan wa camran bilcataa'i, Zayd iyo Camri ayaa waxaan ku dhammaystiray cadiyadii, waa caam weeye. Camamtu dulaaba bilcataa'i ama camamtu jamiica dulaabi bilcataa'i, waa caam weeye markaa.
Waayahay, Allahu lmustacaan wacalayhi tuklaan. Haddaba siiqooyinkiisii buu u gudbay. Biikhtisaarin afar buu ka dhigay, oo afarta sida loo tirinayo waxa weeye: alismu almucarqafu, almufrad almucarqafu billaami, iyo ismu aljamci almucarqafu billaami, iyo alasmaa'u almubhama, iyo markaa laa oo fi nakiraati ah. Afartaas weeyi. Waa yahay. Haddaba markaa afar way ka badanayaan markii hala basdiyo la yidhaaho. Cumuumka marka ugu horeysa waxaa loo qeybiyaa laba qaybood: cumuumun bimaadatihi iyo cumuumun bisiyaqihi. Inuu lafdigu caam ahaan maada ahaanba u samaysan yahu caamba yahay oo sidiisuba lafdii caama iskaga yahay, waa sida kullun oo kale iyo jamiicun oo kale iyo qaadibatan oo kale iyo durqan oo kale. Waa cumuumun bimaadatihi weeye. Cumuumun bisiyaqihina waa kuwanuu inoo sheegayo weeye. Haddaba qaybuu ka tegayna way jiraan oo uuna sheegin oon raacin doono, horeyna aynu u soo barannay qaybo ka mida. Waxa weeyaan kan ugu horeeyoo ah almufradu almucarqafu billaami, waa ka ugu horeeya. Mufrad alla geliyey ashu markaa waa ashii jinsiyada ahayd, waayo waxaynu ognahay ashu waa jinsiya iyo markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan oo saddex u qeybsanta. Waa mid ka mida oo jinsiya istiqraaqiya tufiidu lcumuumta la yidhaaho weeye, ee afraaduljinsi dhammaynaysa oo wada shamlinaysa. Ashii cahdiyada ahayd baa laga saarayaa oo iyaduna saddex qaybooda. Ashan markaa jinsiyada ah, jinsiga ama waxay noqotaa litacriifi almaahiya iyo xaqiiqada, ama likhasaa'is alafraadi, ama lijamiici alafraadi. Tani marka waa lijamiici alafraad weeyi. Marka waa ashii jinsiyada ahayd oo liistiqraaqi alafraad u sugnaatay ayaa la geliyey, sida almuslim oo kale. Ina almuslima laa yanjusu, waa mufrad alla geliye weeye. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Almuslimu waa caam weeye, waa aljinsiya istiqraaqiya ku jirta. Waalcasri ina alinsaana lafii khusrin. Alinsaana waa mufrad alla geliye weeye. Alkaafir oo kale, almushrik oo kale, almu'min oo kale, alfaasiq oo kale, aldaalim oo kale, waa haluma jarqa. Waxaa halkaa iyada markay isweydiin mudan, laamta ayaa wax macrifaynaysa buu yidhi. Marka ma laamtaa wax macrifaynaysa mise hamsadaa wax macrifaynaysa mise iyagoo iswata? Waa saddex qowl oo ahlucilmigu ay ku leeyihiin mas'alada. Laakiin waxa sawaaba ashoo iswadata inay waxa weeya mucarifo ay tahay, wax macrifaynayso. Waana sida Ibnu Maalik uu doortay raxmatullaahi calayhi khulaasada maalifiyada, oo wuxuu yidhaahaa: alxarfu tacriifin aw illaamu faqad fa namatun in carqafta qul fiihi namat. Labada qowl, laba qowl buu sheegay, laakiin wuxuu horreysiiyey labada qowl inay ashoo iswadato wax macrifaynayso. Taqdiimka uu horreysiiyey tarjiix buu ku tusinayaa. Calaa kullin ashoo iswadata wax macrifaynaysa waa kow. Laba, jamaca la geliyey, jamaca oo jamcu lmudakaru saalim iyo jamcu lmu'anathi saalim Iyo jamcu tagsiirkii jumuucdii oo dhanba, saddex jumuucdii oo dhanba way ku jiraan. Jamaca la geliyeyna cumuum buu faa'iideynayaa, markaas ashaasi cumuum bay faa'iideynaysaa. Waa laba. Saddex, alasmaa'u almubhama. Marka kaa intaanan dhaafin, dee waa almu'minuuna iyo almuslimuuna iyo almunaafiquuna iyo alkaafiruuna iyo almushrikuuna iyo alsaalixuuna iyo markaas waxaa weye alsaadiquuna iyo waa kuwaa faraha badan weeye. Markaa alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i iyo waxa weeyaan allahu lmustacaan wixii la mida oo markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan ina almuslimiina waalmuslimaat waxaa ku jira waa jamcu muanathu saalim iyo jamcu lmudakaru saalim oo mid walba alla geliyey. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i waa jamcu tagsiirkii oo la geliyey ashii lagu macrifeeyey weeye. Markaa waa yahay waxa weeyaan allahu lmustacaan wa calayhi tkulaan. Kan saddexaadii waa alasmaa'u almubhama. Alasmaa'u almubhama waxaynuugu jiraa saddex qaybood: asmaa'u almawsuulaat iyo asmaa'u shuruudi iyo asmaa'u listifhaam. Asmaa'u lmubhamaat baa laysku yidhaahaa. Waxa weeyaan allahu lmustacaan, maadaama oo loo wada isticmaalayo shardiye iyo mawsuuliye iyo istifhaamiye intaba. Maalan haddii markaa saddex laga kala tiriyo, dee tirada waxaynu haynaabay ka dhigan tahay shan markaa siyaqul cumuumkii. Waxa weeyaan waa man iyo maa iyo ayu. Maalan manta waxay noqotaa ismu shardin bay noqotaa, deetana nakiratu waqacad fii siyaaqi shardi cumuum bay faa'iideynoo mantaa markii uu ka dambaysa nakiradii iyaduna cumuum bay faa'iideyn, sida maalan man yacmal suu'an yujza bihi oo kale. Ama lab ha noqdo ama dhadig ha noqdo ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo, man yacmal suu'an yujza bihi weeye. Wixii daliilkuu ka soo reebay mooyaane, sida qofkii waalnaayan dee mukallafkaba ahayn iyo sabigii iyo wixii adiladu ay ka soo reebtay mooyaane, waa yujza bihi weeye. Waayo allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Waxay noqon kartaa markaa mawsuuliya ayay noqon kartaa. Waxa weeyaan allahu lmustacaan istifhaamna way noqon kartaa markaa, sida man da aladii yuqridu allaha qardan xasanan oo kale. Waxa weeyaan allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Waxaa kaloo iyadana ay noqon kartaa markaa mawsuuliyo, waman yaqul minhum inii ilaahun oo kale. Markaa maadu sidoo kale waxay noqotaa intaba, wamaa tafcaluu min khayrin yaclamhu allaahu oo kale waa mawsuuliyo weeyi. Ama istifhaamiyaba laga dhigo oo maadaa ajabtum almursaliin oo kale. Haddaba manta waxaa loo isticmaalaa ghaaliban wixii caqli leh, maadana waxaa loo isticmaalaa wixii caqli aan lahayn. Khalabadaa inay ka baxdana waa laga yaabaa oo markaas waxa weeyaan ay dee isbeddesho cagsi ay noqoto oo maadii loo isticmaalo caaqil, mantiina hayru caaqil loo isticmaalo, sida fa minhum man yamshi calaa batnihi oo kale, waa mantii oo loo isticmaalay hayru caaqil. Maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya, waa maadii oo loo isticmaalay caaqil. Waa yahay marka welibana maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya, marna waxaa ku jirta maadii oo istifhaamiye ah.
Marna maadii oo caaqil loo isticmaalay oo maa manacaka dee waa su'aal soo maaha, ayu shayin manacaka weeye, maxaa kuu diiday? Limaa khalaqtuna maadii oo loo isticmaalay weeye caaqil. Waa yahay, waxay markaas waxa weeyaan allahu lmustacaanu calayhi tuqlaanay noqonaysaayo ee ayudu labadaba waa loo isticmaalaa, caaqilna waa loo isticmaalaa, hayru caaqilna waa loo isticmaalaa. Markaa labada waa loo isticmaalaa, ama shardiye ha noqoto ama istifhaamiye ha noqoto ama mawsuuliye ha noqoto. Mawsuulo ayay noqon kartaa sida huma lananzicanna min kuli shiicatin ayuhum ashaddu cala araxmaani citiya, alladii ashaddu weeye. Waxaa kalay noqon kartaa markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan istifhaamiyay noqon kartaa sida ayu lxisbayni axsaa limaa labithuu amada, waa istifhaamiye weeye. Shardiyay noqon kartaa sida ayama alajalayni qadaytu falaa cudwaana calaya. Ayna iyo mataa ayaa ka mida istifhaamta, waxaan u jeedaa asmaa'u lmubhamaadka. Ayna makaan mubhamaa laysku weydiiyaa xaggee, mataana sidaas oo kale zaman mubhama goorma. Waayo allahu lmustacaan. Haddaba ayna maxaan idhaahaa, aynadu shardiyo way noqotaa, istifhaamiyana way noqotaa. Oo masalan aynamaa takuunu yudrikkum almowt waa shardiyo, oo macnaheedu maaha xaggeebay geeridu idinku imanaysaa, maaha macnaheedu ee meel kasta oo joogtiin waxa weeye geeridu waa idin haleeli, oo meel kasta in loo jeedo weliba aayadda aakhirkeeda caddaynayso walow kuntum fii buruujin mushayada, xataa dabaqyo dhaadheer haddaad isku qufushiin ood ku dhex sugnaatiin geeridu waa idinku imanu, malakulmowdka dee deyrma celiyo. Waa yahay, istifhaamiyana dee way noqotaayo mataa nasrullaahi oo kale waa xilliman gargaarka ilaahay goormuu imanayaa, oo waxay isweydiinayaan maaha gargaarka ilaahay muu imanayaa, way og yihiin, way yaqiinsan yihiin gargaarka ilahay inuu imanayo, laakiin waa goorma, ma bishanuu iman mise ta ka dambaysa mise sanawaad kadib weeye. Oo dadka qaaroo waxaad maqle mataa nasrullah, gargaarkii ilaahay muuna imanaynin ku macnaynaya, waa qiyaastaasi maaha macno saxa maaha, way qiyaas, way iska waxoogaa way qiyaaseen. Ee marka waxa saxa mataa nasrullaahi dee wuu fahmayaa qof kastoo daalibulcilmi e goormuu gargaarka ilaahay imanayaa weeye. Waayahay, markaa ma waxaan nidhi mataadu waxay noqotaa markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan shardiyana way noqotaa, istifhaamiyana way noqotaa. Aynaduna sidaasoo kale shardiyana way noqotaa, istifhaamiyana way noqotaa. Waaya, oo masalan markaas waxa weeyaan haddaad tidhaahda mataa taqum aqum, jawaasimta markaa ku jirto dee waa shardiyo weeye, ee su'aal maaha, istifhaamiye maaha. Waa yahay, waxa uu yidhi wamaa fi listifhaami waljazaa'i wagayrihi, yacni wuxuu tilmaamay maadu mantu saddexdaba way noqotaa, dee maaduna way noqonaysaa markaa, oo ism mawsuulna way noqotaa, fil istifhaamna way noqotaa, waljazaa'i wagayrihina way noqotaa. Oo waljazaa'i waa maxay? Waa shardiga, oo wuxuu ka wadaa wamaa fi listifhaami waljazaa'i, yacni shardiyana way noqotaa, oo waljazaa'i waa shardi weeye. Waa yahay, waxa weeyaan allahu lmustacaan wagayrihi wuxuu u jeedaa markaas allahu lmustacaan intaa la soo sheegay waxaan ahayn Oo waa maxay? Wagayrihi waa istifaamta weeyi iyo jaza. Nusqooyinka qaarna toos bay u sheegeenba. Nooca afraaduu sheegay halkaa marka saddexda haddaan kala tirno, waxaan nidhi shardiyada iyo istifaamiyada iyo mawsuuliyada, dee waxaynu haysanaa markaa shan weeyi. Laa oo fi nakiraati buu yidhi sheekhu, laa buu ayuu ku koobay oo tusaale ahaan uu soo qaatay, laakiin laada keliya uma jeeda hadda, ee wuxuu u jeedaa nafyi. Oo laa fi nakiraati wuxuu u jeedaa nafyun fi nakiraati, nafyiga oo nakiraadka dhexdooda dhacay. Oo wuxuu rabaa inuu ku yidhaaho nakiratun waqacat fii siyaaqi nafyi ayaa cumuum faa'iideynaysaa. Laakiin muxuu rabaa inuu ku tilmaamo waxa aabbo u ah nafyiga laada, iyadiibu markaas waxa weeyaan soo horreysiiye markaa oo tusaale ahaan uu soo qaatay. Waxaa ka mida dee maa naafiye ah, in naafiye ah, kuwaasna waa la xukun weeye markaa. Waayo allahu lmustacaan. Maalan iyadoo naafiye ah, dee waxaa la mida markaas allahu lmustacaan inaad tidhaahdo markaa waxa weeyaan allahu lmustacaan wamaa tafcal shay-an, waxa ma samayn kartid, waxa ma samayn kartid. Tan iyadu aayadda qur-aankaa ku sugan wamaa tafcaluu min khayrin yaclamuhu llah, nafyi ma aha ee waa mawsuuliye weeyi. Oo maa tafcaluu wixii aad samaysiin oo min khayrin ah, mintuna waa bayaaniyo weeyi, yaclamuhu llah. Dayib, marka waxa weeyaan waxaa la mida in oo waxaa ka mida maada oo naafiye ah, wamaa min ilaahin ilaa ilaahun waaxid oo kale, oo welibana markaas waxaa waa nakiradii oo min lagu siyaadiyey. Walaa yuxiiduuna bishayin min cilmih, waxa weeyaan waa laadii weeyi. Falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaji falaa tadcuu maca allahi axada, laadaa ugu badan. Wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu, axadu waa nakiratu waqacat fii siyaaqi nafyi weeye, oo intu waa naafiye weeye markaa. Waa yahay waxa weeyaan allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan. Laada markaa iyo inta iyo maada iyo nakiradu marka ay dhacdo fii siyaaqi nafyi labay u qaybsantaa. Si guud cumuum bay faa'iideynaysaa, laakiin labay u qaybsantaa: in nakirada min lagu siyaadiyo iyo inaan min lagu siyaadin. Iyadoo min lagu siyaadiyey sida wamaa min ilaahin oo kale ilaa ilaahun waaxid, iyadoo markaas wamaa min aayatin oo kale. Haddii min lagu siyaadiyo cumuumkeedu waa nas weeye. Haddii laakiin minta aan lagu siyaadin cumuumkeedu waa daahir. Markaa waa laba dalaalo oo kale xoog badan. Shihaabuddiin Abulcabaas Alqaraafina wuxuu yidhaahaa nakiratun waqacat fii siyaaqi nafyi waxa faa'iideynaya keliya waa nakirada minta lagu siyaadiye weeye, nakiradii oo min lagu siyaadiye weeye, nafyi dabadiina dhacday. Maraaqi sacuudkana waan ugu tegi doonaa. Wagayru daa lada alqaraafi laa yacum, kaa unbaa qaraafi agtiisa cumuum faa'iideeyey. Waxaa markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan, laakiin sawaaba inay dee cumuumka ha u kala dugnaado, midna cumuum binas ha noqdo, midna ha noqdo cumuum markaas waxa weeyaan daahirahe, labaduba cumuum bay faa'iideynayaan. Waa yahay waxaa la midaynu ku daraynaa nakiratu waqacat fii siyaaqin lafi, cumuum bay faa'iideynaysaa. Waxa weeyaan allahu lmustacaan sida falaa tadcuu maca allahi axadan oo kale waa nafyi. Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an, shay-an waa nakiratu waqacat fii siyaaqi nahyi, cumuum bay faa'iideynaysaa. Markaa nakiratu waqacat fii siyaaqi nahyina cumuum bay faa'iideynaysaa. Nakiradu markaa waxay noqotaa Afar arrimood mid ka mid a ayay daba dhacdaa: fii siyaaqi nafyi, fii siyaaqi nahyi, fii siyaaqi alimtinaan iyo fii siyaaqi alihbaat. Labadan iyaga xaggan u dhig, fii siyaaqi nahyi iyo fii siyaaqi nafyi cumuum bay faa'iideynayaan. Fii siyaaqi alimtinaan cumuum ma faa'iideynaysaa mise ma faa'iideynayso? Rubamaa tufiidu, rubamaa laa tufiid. Way faa'iideyn kartaa markaas, Allahu lmustacaan. Waaya oo fiihimaa faakihatun wa nakhlun wa rumaan oo kale waa nakiratu waqacat fii mawdici alimtinaan weeye. Faakihatun wa anzalnaa min asamaa'i maan dahuuran, maaan waa nakiratun waqacat fii mawdici alimtinaan. Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiica. Nakirada fii siyaaqi alihbaat dhacday iyaduna cumuumka way faa'iideysaa fii bacdi alaxyaan, sida calimat nafsu maa axdarat. Macnaheedu wuxuu noqonayaa kula maa axdarat. Walidaalika fii siyaaqi alihbaat markay dhacdo waxa weeyaan waxaa markaas, Allahu lmustacaan, calimat nafsun waa nafsuntaa haddee maa axdarat waxa loo tiirinaya macno kulliya ayuu qaadanaya. Waayo calimat nafsun maa axdarat hadda kulli lama socoto, laakiin qur-aanka dee iyadoo kulli ay la socotona way soo aroortay, hunaalika tablu kullu nafsin oo kale maa aslafat. Marka markay fii mawdici alihbaat ay taallo way faa'iideysaa iyadana fii bacdi alaxyaan, laakiin waa maxay mawdiceeda iyo booskeeda waxay qaadanaysaa macnaha kulli ah oo kulli baa loo idaafeeya, ama ha qadarnaado macnuhu ama ha sheegnaade. Waaya haddaba markaan bilbasdi aan ka dhigno waxay noqonaysaa almufrad almucarafu billaam, aljamcu almucarafu billaam, lakiratu waqacat fi siyaaqi nafyi, lakiratu waqacat fi siyaaqi nahyi. Waxa weeyaan Allahu lmustacaan iyo asmaau shuruud, asmaau listifhaam iyo asmaau lmawsuulaat. Waa imisadaysiin? Toddoba soo maaha? Waayahay, Allahu lmustacaan wa calayhi tkulaan. Waxaa lagu darayaa markaa oo sideed lagaga dhigayaa oo uu ka tegey mufradka mudaafkaa. Waa maxay? Isna cumuum buu dee faa'iideynayaa, soo maaha? Wain tacuduu nicmat allaahi laa tuxsuuha oo kale waa mufrad mudaafa weeye. Sagaal, jamaca mudaafka ah. Jamaca mudaafkaa markaa mufradka mudaafkaa waxaa ka mid ah maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasaba oo kale. Maal waa mufrad la idaafeeyo, cumuum buu faa'iideynaya. Jamaca markaas waxaa weeyaan, Allahu lmustacaan, mufradka mudaafka waxaa ka mid ah walaa tayasu min rawxi illaahi, raxmat ullaahi oo kale waa mufrad mudaafa dhama. Jamaca la idaafeeyey uu badan yahay isne waa sagaal weeye. 10 cumuum bimaadati, kullina waxa ugu caamsan cumuum bimaadati, cumuum bimaadatiina waxa ugu sii caamsan kullu. Marka kulli cumuumka o dhan isku wada dar oo ama bimaadatii ha noqdo ama bisiyaqii ha noqde, maxaa ugu caamsan? Kelimatu kullu baa ugu caamsan. Waaye marka waxa weeyaan Allahu lmustacaan. Wuxuuna yidhi Abulcabaas Shihaabuddiin Alqiraafi, wuxuu yidhi Almaliki: maa ra'aynaa fi lugati alcarabi siiqatan acama minhaa. Lafdigan kullu wax ka caamsan luqada carbeed kuma laan arag buu yidhi. Qaala raximah llahu tacaala, wuxuu uhi: wa ama alcaamu, caamku, fa huwa maa lafdi weeye cama dhammaystira shay-ayni laba shay iyo fasaacidan wixii kaba badan. Min qowlika baa laga keenay hadalkaada: camamtu zaydan, zayd baan ku dhammaystiray, iyo wa camran bilcadaa'i siismada, wa camamtu jamiica annaas, dadka dhammaantood baan ku dhammaystiray. Markaas Allahu lmustacaan waxa weeyaan bilcadaa'i siismada. Wa alfaaduhuna arbacatu weeye. Ka bedel, waxaad tidhahdaa alismu alwaaxidu waa ismigii mufradka almucarafu lagu macrifeeye bilaam, wasmu ljamci weeye markaas waxa weeyaan jamci almucarafu lagu macrifeeye bilaam.
Walasmaau lmubhamatu kaman iyo kaman oo fiiman daata loo isticmaalo iyo shaksi yacqilu fahmaya. Wamaa oo fiimaa laa yacqilu wixii aan caqli lahayn loo isticmaalo. Wa ayin oo fi ljamiici dhammaanba loo isticmaalo. Wa iina oo fi lmakaani makaanka loo isticmaalo. Wa mataa oo fi zamaani zamanka loo isticmaalo. Wamaa oo fi listifhaami loo isticmaalo iyo waljazaa'i waa shardigii iyo wagayrihi wixii aan la soo sheegin oo wuxuu noqonayaa kayrkaasi. Waxa weeyaan allahu lmustacaan wagayrihi yani wagayri markaa istifhaamtii buu u jeedaa markaa oo waxa weeyaan hayrku markaa waa kuwaa horena wax istifhaam bay ku imanayaan iyo shardi weeye. Walaa oo fi nakiraati nakirooyinka dhexdooda dhacda ka qowlika hadalkaaga iyo wixii lamida weeye atii laa rajulan linafi daari kuma sugno jinsiga nimadaad ka anfinaysaa meesha. Waalcumuumu min sifaati nudqi buu ka mid yahay wahuwa min cawaarid alalfaadi waqiila wahuwa min cawaarid almabaani waqiila lilalfaadi walmacaani. Marka waxa weeyaan allahu lmustacaan waa sida. Walaa tajuusu dacwa alcumuumi cumuum in la sheegtaa ma banaana fii gayrihi qowlka waxaan ahayn oo min alficliya iyo wamaa yajri majraahu. Wamaa yajri majraahu waxa weeye waa alqadaaya almucayana waxa loo yaqaano waaqacat lcayn baa la yidhaha. Wuxuu yidhi markaas waxa weeyaan alkhaasu haadaa maxaluhu wa mabxathuhu. Waalkhaasu yuqaabilu alcaama caamka ayuu ka soo horjeedaa. Watakhsiisuna waa tamyiizu bacdi aljumlati jumlada qeyb ka mida in la saaro weey. Wa huwa khaasku yanqasimu wuxuu qeybsamayaa ilaa mutasilin buu qeybsamay iyo wa munfasilin buu qeybsamayaa. Falmutasilu alistithnaau weeye iyo washardu shardigii iyo wataqyiidu bisifati sifa in lagu qeydo. Khaaska luuqada carbeed waxaa la yidhaahaa waa maa yadullu cala alinfiraadi gooni ubax wixii ku tusiyaa la yidhaahaa. Istilaaxana waa allafdu daallu calaa maxsuurin, allafdu daallu calaa maxsuurin waa lafdi ku tusiya shay maxsuura weeye. Markaa luuqada wuxuu ku tacriifiyey yani maa yuqaabil alcaama did alcaam weeye. Marka waxaa kale jira khaas, mukhasis iyo takhsiis iyo makhsuus, afar soo maaha. Makhsuusku isaguu fuudiya waa caamka, caamka wax laga soo reebayo ayaa makhsuus ah. Mukhasiskuna waa qalabka wax lagu soo reebayo. Takhsiiskuna waa shaqada aad qabanaysa ee soo reebitaanka ah weeye, shaqada aad qabanayso weeyaan markaa. Waayo dee waa masderkiiba takhsiisku soo maaha. Masderkuna waa ismu alxaadithi saadiri min alfaacili, dhacdada faacilka ka soo fushay buu magacu yahay soo maha. Marka waxa weeyaan allahu lmustacaan waa shaqadan aad qabanaysa lafteedaba. Khaaskuna waa kaynu tacriifinay oo waa allafdu daalu cala almaxsuuri, waa lafdigii. Hee tusaalahan ku siiyo, waxaan ku idhi akrimi ulaaba ilaa camran, akrimi ulaaba ilaa camran. Horta makhsuusku waxa weeyaan waa adulaabada, ilan yadaan wax ka soo reebaynahay, saxiix. Dayib, waxa weeyaan mukhasiska wax soo reebayaana waa ilaada, khaaskuna waa camranta, takhsiiskuna waa shaqada aan qabtayee ah in ardayda kalena la karaameeyo aan sheegay, camarna aan la karaamaynin. Waa kaa. Markaa takhsiiskiibuu markaa khaaska waan tacriifinay, mukhasiskana waan sheegnay. Markaas waxaa weeye mukhasiskaasaa laba u qaybsamaa, mutasil iyo munfasil. Mutasilkiibuu inoo horreysiiye, tamyiizu bacdi aljumlati weeye. Markaa haddaba mutasilka saddex buu inooga sheegay, laba kan la ku darso. Istithnaha wuu inoo sheegay, shardigana wuu sheegay, altaqyiidu bisifatina wuu sheegay, laba kalaad ku darsan, haayada alghaayatu iyo bedel bacdi min alkulli. Mithaalkoodana waan sheegi doonaa insha Allah xagga dambe. Walkhaasu khaasku maa yuqaabil alcaama, caamka wixii ka soo horjeeda ayaa la yidhaahaa. Watakhsiisuna waa tamyiizu bacdi aljumla, jumlada barhkeed in la soo saaro. Wa huwa yanqasim wuxuu u qaybsamaa ilaa mutasilin iyo mufasilin wa munfasilin, mid ka soocan lafdigan caamkaee wax laga soo reebaya laba xidhiiray iyo mid ka soocan. Falmutasilu alistithnaau weeye, washardu weeye, iyo wataqyiidu bisifati, sifayn wax lagu qeydo waayahay.
Haddaba almukhasis almutasilu maxaa ugu horeeya? Alistithnaau baa ugu horeeya. Walistithnaau ikhraaju maa, lafdi saaritaankii, waxaan u jeedaa xukum saaritaankii weeyi. Lowlaahu haddii isaga lalaayahay la dakhala fi lkalaami, kalaamka uu soo gudageli lahaa. Wa inamaa yasixu wuu ansaxaau bishardi an yabqaa, inuu ka hadho ayaa shardiga, min almustathnaa minhu, ka wax laga soo reebaya, shay-un waxuun. Wa min shardihi waxaa ka mid an yakuuna mutasilan bilkalaami, hadalka mid la xidhiidhay waa inuu yahay. Wayajuusu waxaa bannaan taqdiimu listithnaa'i, istithnaha in la hormariyo, cala almustathnaa minhu, ka laga soo reebaya in laga hormariyo. Wayajuusu alistithnaau min aljinsi wa min gayrihi, jinsigiisa in laga soo reebo iyo jinsiga keyrkii. Shan masalo inoo sheegay halka. Almasalatu luulaa tacriifka istithnaha weeye. Istithna fii lugati alcarab waxaa loo yaqaanaa markaa athanyu waalcadfu wasarfu, shayga oo la laabo oo la celiyo, shayga oo la laabo oo la celiyo. Wuxuu qofku dhahayaa laa anthani can haada, shaygaa kama laabanayo, kama laabanayuu dhahayaa. Waa yahay. Istilaaxa waxaa la yidhaahaa waa ikhraaju maa lowlaahu alikhraaj biilaa aw ixdaa akhawaatiha, waa in lagu soo saaro ilaa iyo walaalaheed. Weliba israaciyo ikhraaju maa lowlaahu la dakhala fi lkalaami biilaa aw ixdaa akhawaatiha, in la soo saaro waxa weeyaan allahu lmustacaan shay hadduuna markaa soo saaritaankaasi uuna jiri lahayna kalaamka horuu ka mid noqon lahaa, ilaa iyo adawaadkii kale istithnaha walaalaha la ahaa ee xagga camalka walaalka kula ahaa in lagu soo saaro. Mithaalkan ku siiya si aad u fahanto. Waxaan ku idhi waxa weeyaan allahu lmustacaan qaama alqawmu ilaa camran, dadku way istaageen camran mooyaane. Haddaba waxaan rabaa tacriifka inaan ku dabaqo. Ikhraajku horta waa camar baan ka soo saarnay. Lowlaahu haddii lalaayahay saaritaankanna la dakhala camra, wuxuu soo gudagali lahaa filkalaami, hadalka hore oo qaama naasu ah. Biilaa baa lagu soo saaray oo ixdaa akhawaatihaayoo dee ilaa camra waa in laga niri. Waaya asulxu jaa-izun bayna almuslimiina ilaa sulxan xarqama xalaalan aw axalla xaraaman, soo nabigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam? Hadde waaye haddii ilaadu ayna jiri lahayn sulxiga xaaraamtaa wuxuu soo gudagali lahaa cumuumka hore asulxu jaa-izun bayna almuslimiin, oo xalaal iyo xaaraam ba heshiiskuu geli lahaa markaa. Waaye tacriifku waa taas oo masaladaa waan ka gudbi. Shuruud lmustathnaa, shuruud listithnaa aan idhaaho. Waxaa kala duwan saddex masalo. Mustathnaa waa ka la soo reebayo, mustathnaa minhu waa ka laga soo reebayo, iyo istithnaa oo soo reebitaanka. Ku afraadna ku daro adawaat listithnaa, qalabka lagu soo reebayo. Qaama naasu ilaa camran soo maanan dhihin. Qaama naasu waa mustathnaa minhugii weey, camranna waa mustathnihii la soo reebayey, ilaana waa adawaat listithnaa oo qalabkii lagu soo reebaya, istithnaauna waa shaqada soo reebitaanka lafteeda wey. Haddaba waxa weeyaan allahu lmustacaan, ka hore waxaa la yidhaahaa mustathnaa minhu, ka dambana mustathnaa baa la yidhaahaa. Mas'aladana qabsa iyadana. Markaa mas'alada saddexaadi waxa weeye waa mustathnaha istithnaha shuruudiisa. Shardiga koobaad, saddex shardi baa ugu muhiimsan. Shardiga koobaad anlaa yakuuna mustathnaa anlaa yakuuna alistithnaau mustaqriqan, mustathnaa minhugii waa inuuna dhammaynaynin. Oo maalan haddaad tidhaahdo lahu calaya casharatun ilaa casharatan, 10 buu igu leeyahay 10 mooyaane, waa mustaqriq soo maaha? Waxba kama jiraan markaa, 10-ka waa lagu leeyahay, lama ictibaarinayo. Taasna waa middaa. Waa yahay. Waxay markaa shardiga labaad uu noqonayaa an yakuuna mutasilan bilkalaam. Maanta waxaad ina tidhi akrimi dalabata, ardayda karaame.
Beriin baa waxaa iska tidhi ilaa camran, waxba lagaa dhegaysan maayo. Lahu calaya casharatun baa tidhi, beriin baa waxaa iska tidhi ilaa halaatha, saddex buuna igu lahayn. Waaya lagaa dhegaysan maayo. Waa inuu kalaamka la xidhiidho weeye. Wa an yasixa alistithnaayo, suuragal waa inuu yahay. Waaya oo wax suuragal ah waa inuu yahay, oo dee laqwi waa inuu noqonaynin. Masalada afraad u gudub. Waxa bannaan istithnuu inuu ka soo hormaro mustathnaa minhuga, mustathnaa minhuga inuu ka soo hormaro way bannaan tahay markaa. Oo tusaale ahaan haddaad tidhaahdo markaas laa afcalu kada in sha allaahu bay ahayd, soo maaha? In sha allahuda haddaad soo hormarisa ka war, in sha allahu laa afcalu kada waa saxdee. Nabiguna uu hormariyo o wuxuu yihi in sha allahu inii wallahi in shaa allahu laa axlifu calaa yamiinin fa araa gayraha khayra minha ilaa kafartu can yamiini wa ataytu aladii huwa khayru. Nuskhooyinka aad haysiin sharaxa maxaan idhaahaa Cabdullaahi Alfawsaan sheekhaas sharaxiisa mithaal xadiidkaasuu soo qaatay, laakiin khata baa ku sugan xadiidka oo ilaa fakartu baa ku sugan. Marka waa khata madbaciya, xuruufta ay saba martay. Markaa qoladiina haysta iska saxa haddii Ilaahay yidhaah. Waxa weeyaan allahu lmustacaan wa calayhi tkulaan. Laakiin istidnihii dee kaasi xadiidkaasi istidnihii curfiga ahaa ee laysla yaqaanay naxwada ma aha. Masalada shanaad ee ugu dambaysa waxa weeye istithnaha jinsigiisa laga soo reebi karaa, jinsigiisa keyrkiina waa laga soo reebi karaa. Mathalan qaama alqanaasu ilaa camran, mithaalkan lahaa dee camri wuxuu ka mid yahay jinsiga qoomka. Istithnaha maxaa loo yaqaanaa? Waxaa loo yaqaanaa istithnaa markaas waxaa weeyaan allahu lmustacaan mutasil baa la yidhaah. Hadduu min gayri ljinsi uu noqdo ka waran, way bannaan tahay iyadana. Markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan qur-aanka way ku soo aroortay, yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatili, baatil ha ku cunina soo maaha, ilaa an takuuna tijaaratan. Hee baatilka weeye mustathnaa minhu amwaasha lagu cunayo, tijaaraduna waa mustathnii weeye, dee tijaaradu ka mid maaha baatilka. Marka waxa weeyaan allahu lmustacaan soo aroortay laa yasmacuuna fiiha laqwan ilaa salaama. Laqwiga iyo salaamadu, laqwigu waa mustathnaa minhugii, salaamanna waa mustathnii weeye, dee isku jinsi ma aha, way bannaan tahay markaa. Waana sida markaas waxaa weeye akharu shaaficiyati iyo maalikiyada ay ku tageen iyo bacd alxanaabila. Qaar baa waxay yidhahdeen ma ansaxaye min gayr aljinsi hadduu yahay. Ghazaalina kolley wuxuu rajaxay markaas kitaabkiisa Almankhuul min cilmi alusuul inayna una ansaxaynin alistithnaa min gayri aljinsi. Aamidina Sayfudiin Cali, Sayfudiin ibn Cali Alaamidina Alixkaam fi usuul alaxkaam wuxuu yidhaahaa wamanaca minhu alakharuuna, dhammaan culimada badankoodu way diideen buu yidhaahaa. Walistithnaau ikhraaju maa saaritaankii weeye, lowlaahu haddii isaga lalayahay la dakhala fi lkalaami, kalaamka uu soo gudagali lahaa. Wainamaa yasixu ansaxayaan bishardi an yabqaa inuu ka hadha ayaa shardiya min almustathnaa minhu ka laga soo reebayo shayin waxuun. Wa min shardihi waxaa ka mida an yakuuna mutasilan bilkalaami, kalaamka mid la xidhiidhay waa inuu yahay. Wayajuusu waxaa bannaan taqdiimu listithnaa'i, istithnaa in la hormariyo cala almustathnaa minhu in laga horreysiiyo. Wayajuusu listithnaau min aljinsi, jinsigiisa in laga soo reebo way bannaan tahay. Wa min gayrihi, min gayri jinsina way bannaan tahay. Washardu yajuusu waxaa bannaan shardiga an yata'ahara cala almashruuطi, mashruudka inuu kadib dhaco. Wayajuusu an yataqadama cala almashruuطi, mashruudka inuu ka hormarna way bannaan tahay. Shardiga iyo mashruudka inuu mashruudku horeeyo shardiguna uu dambeeyaa ayaa macluum ah, soo maaha? Mashruudkaaba waxa weeyaan dambaysiini, shardigaa lasoo horreysiin karaa. Shardiga waxay u qaybiyaan shardi curfiya, mid caqliya iyo mid hee sharciya. In lagu kan hadda ka hadlayna waa ka sharciga ah weeye ee axkaamul wadciyada ku jira weeye, allahu lmustacaan, oo shay shay lagu xidhay ah, tacliiqu shayin bishayin biin aw ixdaa akhawaatiha.
Waayo, Allahu lmustacaan caleyhi tuklaan. Waxayna yidhaahaan waa maa yalzamu min cadamihi alcadam. Horta luuqada carbeed waxaa la yidhaha alcalaamatu shardiga, sidoo kale waa tacliiqu shayin bishayin. Waxay yidhahaan waa maa yalzamu min cadamihi alcadam walaa yalzamu min wujuudihi alwujuud walaa cadamu lidaatihi. Haddii la waayo waayitaan baa ka dhalay, laakiin helitaankiisa helitaan kama dhasho. Walakum nisfu maa taraka aswaajukum in lam yakun lahunna waladun. Goormuu niska qaadanaya? Mashruudku waxa weeye zawjku inuu niska qaato, soo maha? Shardigiina away? In lam yakun lahunna waladun weeye, soo maaha? Maxaa dambeeya hadda? Shardigii baa dambeeya. Wuu soo horqayn karaa shardigu. Wain kunna ulaati xamlin faanfiquu calayhina xataa yadacna xamlahunna. Mashruudku waxa weeye alinfaaqu calayhina, shardigiina wuu horqeeyaayo in kunnada weeye ulaati xamlin. Waa la fahmay, soo maaha? Mashruudkuna waa maxay? Alinfaaqu calayhim, islaamaha in la biiliyo weeye. Biilkii baa dambeeya dee, faanfiquu calayhina waaye, islaamaha waa in la biiliyo sheekh waayahay. Wain kuna ulaati xamlin faanfiquu calayhina xataa yadacna xamlahuna. Marka laakiin xukman mar walba mashruudkaa horqeeya waa lafdan. Waayahay, wuxuu yidhi marka walmuqayadu bisifati, sifada kan lagu qayday yuxmalu. Halkan waan joojinayaa, sababtoo ah wuxuu samaynayaa mutlaqii iyo muqayadkii buu rabaa halkan inuu ku dhex sheego. Marka khaaskii iyo mutlaqii iyo muqayadkii buu isdhexgeliyey, faahfaahin bay u baahnaanaysaa. Laakiin waxaan idiin raacinayaa si cashirku iga tago ka halkaasaan ku daynayey. Bedel bacdi min alkulli iyo maxaan ku daray iyo gaayo soo kumaana darin. Bedel bacdi min alkulli tusaale waxa u ah walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Cala annaasi waa cumuum, soo maaha? Dadkii oo dhan baaba lagu leeyahay xajkii, mustadiic iyo hayru mustadiicba. Man istadaaca waa bedel bacdi min alkulli o dee qofka mustadiica keliya lagu leeyahay, cid walba markaas waxaa weeyaan Allahu lmustacaan laguma le. Kullu camali ibni aadama lahu ila sawma. Waxa weeyaan Allahu lmustacaan calayhi tuklaan iyo gaayada. Gaayaduna markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan, iyaduna waxay noqonaysaa waa cumuum weeye, waa takhsiisinaysaa. Qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyawmi alaakhiri walaa yuxarimuuna maa xarama Allah warasuuluhu walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaaba xataa yucdu ljizyata. Waaya, uma atimu asiyaama ila alleyli. Gaayada markaas Allahu lmustacaan iyaduna waa mukhasis weeye. Wallahu aclam.